Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Arbaco ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 23 waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: xaalada Gaza maantay waa mid murugo leh oo u baahan tallaabooyin degdeg ah. Gaajadu waxay noqotay hubka ugu weyn ee dagaalka, halka siyaasadda caalamiga ah ay weli ku wareegsan tahay heshiisyo diblomaasiyadeed oo aan weli miro dhalin. Dadka Gaza waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, xabad joojin iyo welibana xal siyaasadeed oo joogto ah. Haddii caalamku uusan si degdeg ah ugu dhaqaaqi waayo, halista bini'aadantinimo ee Gaza waxay gaari kartaa heer aan dib loo celin karin. Xaaladda Gaza waxay maanta ku jirtaa xaalad aad u xun oo ka dhalatay dagaal muddo dheer socday, xanibaado iyo welibana gargaarka bini'aadantinimada oo si aad ah loo xadiday. Hay-adaha caalamiga ah waxay ku dhawaaqeen digniin adag, iyagoo sheegay in Gaza ay la kulmayso gaajo heerkii ugu sarreysay ee abed la diiwaan geliyo, halka cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo Israa'iil iyo welibana Xamaas uu sii xoogeysanayo. Maanta wararka Gaza waxay isku darsanayaan bini'aadantinimo, diblomaasiyad iyo welibana cadaadis siyaasadeed, iyadoo dadka rayidkaahi ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saameynayso. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkeenna maanta. Gaza waxaa ka jirta gaajo ba'an iyo welibana dhimashada dadka rayidka ah. Wararka maantay waxay muujinayaan in xaalada cuntada ee Gaza ay tahay mid aad u daran. In ka badan 100 hay-adood oo gargaarka bini'aadantinimada iyo welibana xuquuqul insaanka ah ayaa si wadajir ah waxay ugu baaqeen inay si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo dadka ku nool Gaza. Waxay sheegeen in gaajadu ay gaartay heer aad u sarreysa, iyadoo malaayiin qof ay u baahan yihiin cunto degdeg ah. Sida laga soo xigtay hay-adaha caafimaadka ee Gaza, ugu yaraan 15 qofood ayaa shalay u dhintay gaajo oo keliya, taasoo ka dhigtay tirada guud ee dadka gaajada u dhimanaya tan iyo May in ka badan 100 qofood oo ay ku jiraan caruur fara badan. UN-ta ayaa waxay xaqiijisay in in ka badan 1000 qofood ay ku dhinteen iskudayga ay ku heli lahaayeen gargaar cunto ah, kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil oo dhinac taagnaa dadka u dagaalamayay raashinkaasi. Haddaba haddii aanu aadno cadaadiska caalamiga ah iyo welibana baahida loo qabo xabad joojin, Midowda Yurub iyo dalal badan oo kale ayaa waxay cadaadis ku saarayaan Israa'iil si ay u ogolaato balhaka dagaal iyo welibana gargaar degdeg ah. 28 dal oo ay ku jiraan UK, Canada, Australia iyo welibana Jabaan ayaa si wadajir ah u sheegay in dagaalka Gaza uu mar labaad dhaawacayo bini'aadantinimada, islamarkaasna ay rabaan xabad joojin degdeg ah. Biljimka iyo welibana dalal kale oo Yurub ah ayaa bilaabay dacwadooyin sharciyadeed oo ka dhan ah Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey in gargaarka cuntada loo adeegsanayo hub iyo welibana dagaal, iyo in rayidka lagu dilayo si ula kac ah. Dhanka kale, haddii aanu eegno diblomaasiyadda Maraykanka iyo wadahadalada nabadda, wakiilka Maraykanka ee Steve Witkoff ayaa maantay socdaal wuxuu ku marayaa Yurub iyo welibana Bariga Dhexe, isagoo la kulmaya madaxda Israa'iil, Masar iyo welibana Qatar si loo gaaro hakad dagaal oo 60 maalmood ah. Wuxuu qorsheynayaa inuu gacan ka geysto furitaanka marinka bini'aadantinimo oo Gaza ay kusoo galayso raashin, daawo iyo welibana gargaar kale. Waxaa la qorsheeyey sidoo kale shirka Qaramada Midoobay ee New York 28-ka ilaa 29-ka Julaay ee sanadka 2025 dhici doona, oo diiradda lagu saari doono mustaqbalka Gaza iyo welibana xalka labadaasi dal. Hay-adaha sida Medecins Sans, Mercy Corps iyo welibana Norwegian Refugee Council ayaa ku dhawaaqay in shaqaalaha ku sugan Gaza ay si lama filaan ah uga cabanayaan gaajo iyo welibana daal fara badan, maadaama ay la wadaagayaan dadka deegaankaasi raashinka aadka u yar. Goobaha cuntada lagu qaybinayo ayaa noqotay meelo dil iyo welibana dhaawac ay ka dhacaan, waxaana soo baxay dhacdooyin ay ku dhinteen dad badan oo isku dayayay inay qabsadaan raashin ama ay helaan quud ay ku noolaadaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo falcelinta caalamka. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in xanibaadaha cunnada ay lagama maarmaan u yihiin ilaalinta amnigeeda si aysan u helin kooxda Xamaas. Haddana warbixinada caalamiga ah waxay sheegayaan in duqeymo iyo rasaas lagu furayay dad sugayay raashin, taasoo dhalisay cambaarayn ballaaran oo ka timid UN-ta iyo welibana hay-adaha xuquuqul insaanka. Haddaba gabagabada warbixinteennan, xaalada Gaza maanta waa mid murugo leh oo u baahan tallaabooyin degdeg ah.
Gaajadu waxay noqotay hubka ugu weyn ee dagaalka, halka siyaasadda caalamiga ah ay weli ku wareegsan tahay heshiisyo diblomaasiyadeed oo aan weli miro dhalin. Dadka Gaza waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, xabad joojin iyo xal siyaasadeed oo joogto ah. Haddii caalamku uu si degdeg ah ugu dhaqaaqi waayo, halista bini'aadantinimo ee Gaza waxay gaari kartaa heer aan dib loo celin karin. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena. Si lamid ahna muuqaalka aad daawatay, fadlan like-ta inoogu kaalmee si dad kale oo badan uu u gaaro. Mahadsanid.